Munaasabado waaweyn oo isxiga oo qaaliya ayaa nagu soo wajahan isbuucan maaragtay bilaabanaya. Munaasabadahaas 26-ka Juun oo maalinta xorriyadda Soomaaliya oo Ingiriiska, gumeysiga Ingiriiska maaragtay Ilaahay Soomaaliya ka dulqaaday ayaa maaragtay xusana 26-ka Juun. Waxaana marka 26-ka Juun ka baxna, waxaa nagu dana nagu soo food leh ciidda Carafada maaragtay, maasha, waa ciid aad iyo aad u qaaliya. Laba munaasabadood marka oo aad iyo aad u qaaliya ayaana maaragtay dadka Soomaaliyeed kusoo wajahan 26-ka Juun. Sida marka dareenka dadka maaragtay, sida dadka ugu diyaar garoobeen ee labada munaasabadood iyo Muqdisho qaabka ay tahay hadda maanta, wadooyinkan waa calan ayaa laga dhigay, waa la isku diyaar garoobay. Waxaana ujeediin waa diyaar garowga ee munaasabadda 26-ka Juun oo aad iyo aad dadka isugu diyaar garoobeen oo maaragtay isku diyaariyeen. Waxaa naga xigto 5 maalin oo keliya, insha Allah. Marka waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya. Marka munaasabadda ka dhamaano 2 beri kabacdina waxaa maaragtay ciidda Carafada ayaa gelaynaa. Marka waa laba munaasabadood oo aad iyo aad inoogu qaaliya. Waxaana ujeedin wadooyinka rinji ayaa la mariyey oo calanka Soomaaliya ku buufsan yahay. Meel kasta waxaa laga dhigay wada buluug. Sida war arkaysaan hadda sawirkan oo gadaasheeda ka muuqda waa 26-ka Juun ayaa loo dabaaldegayaa. Waa beerta nabadda oo sidaa laga dhigay oo waa la qurxiyey. Ilaa 5 maalin bis ayaa ka hartay. Dowladda Soomaaliya ayadana maaragtay qayb weyn ayay ka qaadatay in wadooyinka ee calanka saas calanka ay ku calanka Soomaaliya ka buuxiso wadooyinka, rinjiyadii ay ku geedihii ay xataa waxay ku buufisay xataa calanka Soomaaliya. 26-ka Juun waa maalin ugu qaaliya, waa maalintii maaragtay aan ka xoroonay Ingiriiska, gumeysiga Ingiriiska ahaa. Lix marka Soomaaliya dhiig aan isku yeelo. 26-ka Juun ayaa soo dhow, hala kaco, kaca, dhiig isku yeela. Munaasabadda marka waa munaasabad aad iyo aad noogu qaaliya oo maaragtay qof dareen leh keliya ayaa munaasabadaani maaragtay xusi kara. Ciidana waa nagu soo wajahantahay, ciidda Carafada oo muddo yar oo kooban ayaa nooga dhiman. Sidaa wada arkaysaan ee Daljirka Daahsoon ayaa halkaana ujeediin waaye. Sida ayaa loo qurxiyey. Wadooyinka ayaa rinji la marinaya iyo geedaha, sida wada arkaysaan, iyo maaragtay meelihii wadooyinka, meeshaan barxadaha, meeshaan quruxda badan waa ujeediin. Waa Daljirka Daahsoon ayaa sidaa laga dhigay iyadoo la isku diyaar garoobinayo, diyaar loo yahay 26-ka Juun oo 5 maalin keliya nooga hartay. Dowladda gobolka hoose ayaana diyaar garowgana qayb weyn ka qaadatay, ayadana ee usoo dirtay dad maaragtay rinjiyada ku buufiya wadooyinka iyo laamiyada. Daljirka Daahsoon ayaana meesha ugu quruxda badan oo ummadda isugu tegi doonta ay tahay 26-ka Juun oo lagu xusi doono Carafada, ciidda Carafada. Taas iska dhaafa, taas waa xafladii weyneydba, taas ummadda dhan baa maaragtay xafladaasi aad iyo aad isugu la. Wax yaroo kooban ayaa naga xigto Carafada. Waxaa naga xigto muddo 6 maalin ama 7 maalin. 26-ka Juunna waxaa naga xigto 5 maalin. Marka Soomaaliya dhiigga aan kicino, muuqaalka hala share gareeyo. Waa ujeediin wadooyinka xataa waxaa laga dhigay wada buluug, geedihii ayaa la marinaya calanka Soomaaliya, darbiyadii maaragtay wadooyinka ku yaalay calanka Soomaaliya ayaa lagu buufiyey. Waana ujeedaa Soomaali wadaninimada, Soomaalinimada heerkaas ayaa ka baranaa inaan calankeena Soomaaliya qiimaha oo leeyahay aan kor u qaadno. Dowladda gobolka hoosene aad ayay u mahadsan tahay oo maaragtay dad ayay soo dirtay shaqaala, waxay tiri wadooyinka ha lagu buufiyo calanka Soomaaliya sida dadkaani dowladnimada waxay tahay oo loo tuso. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay. Asxaabta jeclaan hal muuqaalka halala share gareeyo. Laba munaasabadood aad iyo aad u muhiimsan ayaa Soomaaliya kusoo wajahan. Anaga gaar ahaan socdaan aan Soomaaliya inaan aad aad u xusno looga baahan yahay. Marka asxaabta jecelnahay hala share gareeyo muuqaalka. 26-ka Juun waa isugu laanahay, insha Allah waa soo dhaweynayna oo si weyn ayaa u dabaaldegaynaa. Ciidda Carafana sidoo kale. Asxaabta muuqaalka share gareeyo, share gareeyo muuqaalka asxaabta. Quruxdan aa ujeediin waa diyaar garowga 26-ka Juun. Laba xafladood iyo laba dabaaldegood oo muhiim ah ayaa nagu soo wajahan, waa ciidda Carafo iyo 26-ka Juun. Waxaana wada arkan quruxda badan aa ujeediin oo gadaasha ka muuqda waa gabdho maaragtay wadaniyiina oo maaragtay usoo diyaar garoobay in 26-ka Juun ay xusaan. Waxaase waa ujeediin gebigiid dadka jooga calanka Soomaaliya ayay maaragtay ku wada labisan yihiin. Quruxda ka muuqata ujeedaa, meeshan waa beerta Banaadir waaye maaragtay. Marka Soomaaliya calanka Soomaaliya kor ha loo qaado, qiimaha oo leeyahay dadka adduunka jooga hala tuso. Marka asxaabta muuqaalka nala share gareeyo, gaarsiiya dunida meel kasta aad joogtiin oo muuqaalkaasi halala yaabo in Soomaali calanka Soomaaliya ay ku dhimato yar iyo weynba.
Ha u kaco. Marka asxaabta, muuqaalka hal share gareeyo, gaarsiiya dunida. Waxa ay gadaaleeyo waa soo dhaweynta 26-ka Juun. Waa ujeedin quruxda ay leedahay. Ilaa hadda aniga waa aamin lahay Soomaaliya inay sidaan tahaba. Marka asxaabta, share gareeya muuqaalka, share gareeya, hala share gareeyo, dal iyo dibad gaarsiiya.